Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dowladda Taiwan ayaa jawaab adag ka bixisay hadalla ka soo yeedhay Shiinaha iyo Soomaaliya oo cambaareeyay xafiiska diblomaasiyadeed ee ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solla oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joanne Ou, oo Khamiistii si adag ugu jawaabtay naqdiga ka soo yeedhay dowladda Beijing, waxaanay sheegtay in Shiinuhu aanay weligood maalin keliya ka talin Taiwan, islamarkaana aanay xaq u lahayn inay matalaan shacabka Taiwan ama ay farageliyaan dalalka ay xidhiidhka la leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay ku tilmaantay dhawaaqa ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho ee ahaa inay Soomaaliya mid tahay uu la mid yahay doodda xukuumadda Beijing ee ahaa inuu Shiinuhu mid yahay. Afhayeen Joanne Ou waxa ay intaasi ku dartay in fikradaha ah Soomaaliya waa mid iyo Shiinuhu waa mid ay yihiin waxaan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo ay ku dooday in hadalkii Soomaaliya uu ahaa mid uu ku dhaliyey oo uu ka dambeeyey Shiinuhu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay caddaysay in Jamhuuriyadda Somaliland qabsatay saddex doorasho madaxtooyo tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaanay iftiimisay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ay sii qoto dheeraynayaan cilaaqaadkooda oo ay ku sifaysay inuu ku salaysan yahay qiyam wadaag, xornimo iyo dimuqraadiyad. Waxaa kaloo afhayeenka wasaaradda khaarajiga ee Taiwan ay bayaamisay in dalalka Ingiriiska, Denmark, Etoobiya, Turkiga, Kanada, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay xafiisya ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida.
Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya uga socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirsanaayeen. Shirkan oo qodobada lagaga hadlay ay ka soo shaqeeyeen guddi farsamo oo ka kala socotay maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa waxa ay guddigaasi maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho, walow markii dambe ay tegeen Dhuusamareeb. Madaxdii tegey Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in markii ay si qoto dheer ay uga wada tashadeen qaababka doorasho ee ay soo jeediyeen guddigaasi, ay isla qaateen deegaan doorasho. Waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay ka mid ahaa: 1, in qaabka doorashada ee 2020 2021 noqoto mid deegaan doorasho ah. 2, in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada ay fududeeyaan dhisidda guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha wadaagta kursiga. 3, in ergada kursi kasta noqoto 301 oo ka imanaya beesha kursiga wadaagta. 4, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. 5, in codbixiyayaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo, kadibna si wadajir ah ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaasi. 6, in doorashada ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. 7, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinka aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. 8, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. 9, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. 10, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan xubnaha aqalka sare. 12, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo. 13, si doorashada wakhtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu dardargeliyo hirgelinta doorashada. 14, madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan dadaalka xal u helidda tabashooyinka ku saabsan arrimaha doorashooyinka 2020 21 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. 15, in la ilaaliyo 30%-ka saamiga haweenka. Shirkan oo aysan ka soo qaybgelin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qodobada ka soo baxay waxaan la ogeyn sida uga falcelin doonaan nooca doorasho ee lagu heshiiyey. Dhanka kale, dowladda Maraykanka oo hore u sheegtay in ay aada uga war dhowrayso waxa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3 ayaa war kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho Lagu sheegay in Maraykanka uu ka shaqeeyey sidii aragti loo dhan yahay loo geyn lahaa wadahadallada Dhuusamareeb. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in aanay caawin karin kuwa ka maqan shirkaasi. Dadka uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal ragaadiyey ka qaybgalka shirka ayuu Maraykanku sheegay inay ku gorgortamayaan dimuqraadiyadda, iyagoo buu yidhi eeganaya damacooda gaarka ah. Sidoo kale dhinacyada ka qayb galay shirka ayuu sheegay inay u baahnaan doonaan inay hore u socdaan ayna isku waafaqaan nooca doorasho oo wakhtigeeda ku dhacda, taas oo saacado kadib war ka soo baxday. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa maalmahanba ku shirsanaa madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Galmudug oo martigelinaya shirka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo maalmahan ka warsugayay in shirka ay yimaadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la aaminsan yahay inay tabasho ay ka qabaan dowladda Soomaaliya aanay uga qaybgelin shirkaasi. Inkasta oo shirkankii ka horreeyey loo malaynayay in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen, ayaa haddana waxaa muuqata in nooca doorashada ee Dhuusamareeb looga dhawaaqay uu waafaqsan yahay tii markii hore ay soo jeediyeen maamul goboleedyadu. Gabagabadii shirka waxaa khudbada ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan madaxda waxay ka hadleen sida loogu baahan yahay hirgelinta qodobada ka soo baxay kulankani. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo gebagabeeyey shirka, waxaanu u mahad celiyey dhammaan madaxdii 7da cisho ku sugnaa kulanka Dhuusamareeb.
Maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno annagoo gabagabaynayna ama soo xirayna shirkii 7da casho noo socday. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkiisa oo si wanaagsan oo walaaltinimo leh noogu soo dhoweeyey culayskan faraha badan saddex jeer ay qaadeen, hadday tahay dhaqaale iyo martigelinba. Aad iyo aad yaan runteeda kaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyagoo howlo badan ee degmooyinkooda iyo degaanadooda iyo gobolladooda runtii ku dhex jiray 7 casho halkan u fadhiyey inay helaan xal masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan odhan karno ummadda Soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan insha Allah. Hadduu
Alxamdulilah, taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco, waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno, caalamkan aan u muujinno doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee, inaan ka dhigno yaa program fiican haysta, yaa mabaadii haysta, yaa wanaagsan inaan isku dooranno, oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda wanaagsan oo level xulka qaranka geli kara, aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha wax ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrinaan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalaheen Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib nooga soo qaybgeli doontaan. Aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo cid wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa. Waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida ay u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur ma aha. Xaaladdan xaalad doorasho waayo, wax kala guuraayo ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filaayo, dadku moodkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaan. Qaar walwal yaa gala, Qaar waa walbahaaraan, qaarna waaba waashaanba. Marka annagoo miyirkeenna qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujinno cabirkeenni inuu kor aaday, eesan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray. Muhiimadda aan u soconano waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wey. Waxaan ka shaqaynayno, kama shaqaynayno inaan u danayno shaksi, uma danaynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay. Ugu dambayn, doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo, waxaa ka badan weydo inaad samaysid weeye. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geen karo. Marka saddexdaanna inaan hayno, labada kaloo waalehna inaan raadinno, ummadda Soomaaliyeed isku soo dunno, dad ka mideenno, aan wadajirkooda ka shaqeenno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheeli tiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isi siin iyo dabac badan, iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, ee muujinaysana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka barannay oo aynan oggolayn in nala soo dhex galo oo hawsheenna annaga dhexdeenna aan xalisan karno.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida.
Joe Biden oo muddo ku dhow nusqarni ku dhex jiray siyaasadda Maraykanka ayaa habeenkii xalay aqbalay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada 3da Noofembar. Biden ayaa khudbadu ka jeediyey shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga oo sanadkan ahaa mid dhinaca tiifiyada iyo internetka oo keliya laga daawanayay sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Biden waxa uu khudbadiisa dadka Maraykanka ugu sheegay inay tahay wakhtigii la tuuri lahaa ama xilka laga qaadi lahaa madaxweyne Donald Trump oo 3 sano iyo badh xilka soo hayay. "Innagoo isku duuban waan ka adkaan karnaa xilligan mugdiga ah," ayuu Biden ku yidhi khudbadiisa. Maraykanka waxaa faraba'an ku haya xanuunka coronavirus, iyadoo malaayiin qofna ay xanuunkaasi dartiis shaqola'aan u noqdeen. Biden wuxuu ku dooday in madaxweyne Trump uusan qaadin mas-uuliyadda faafitaanka cudurka, islamarkaana uu diido inuu hogaamiyo. Biden waxa uu sheegay in ilaa wakhtigan aanu madaxweyne Trump lahayn wax qorshe ah oo lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Joe Biden waxa uu yidhi Trump wuxuu ku guuldaraystay inuu difaaco Maraykanka, taasina waa wax aan la cafin karin. Khudbadda Biden wuxuu ka jeediyey xarunta ku taalla magaalada Wilmington ee gobolka Delaware, waxayna khudbadiisa gabagaba u ahayd shirweynaha Dimuqraadiga oo laga soo jeediyo khudbado toos ah iyo kuwo lasii duubay oo lagu ammaanayo Biden iyo kuwo lagu weerarayo madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa isna toddobaadka dambe wuxuu jeedin doonaa khudbad uu ku aqbali doono musharaxnimada madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.